إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله الذي تتم به الصالحات وبه نستعين من أمور الدنيا والدين. اللهم كن علينا ولا تكن علينا. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaahay baa mahadoo dhan ee u sugnaatay. Allaha ay mahaddiisa iyo waxa weeye ammaantiisa wax waloon nicmihii ku dhammaystirmo, Ilaahaygaasaa alxamdulilah aynu leenahay. Allaha isku kaayo soo celiyey mar kale inoo oggolaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bimanihi wa karamihi, isaga ayaa mahadoo dhani bay u sugnaatay. Darsigeennii taxanaha kitaabkii Alarbaciinu Annawawi, xadiiskii 13aad weey. Waa xadiiskii 13aad. Kamaalil iimaani, dhammaystiranka iimaanka ayuu hordhac uga dhigay sheekhu raximahullah. Xadiiskan waxaa warinayaa Abi Xamza Anas ibnu Maalik baa warinaya, radia allaahu canhu, Allah ka raali noqdee. Anas ibnu Maalik yuu ahaa? Maanta ayaynu baranaynaa saxaabigan jaliilka ee qaaliga ah, khaadimi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii baana u hibaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u khidmeeyo, ilaa nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu ka dhimanayay isaga ayaa la joogay. Ducadii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ugu duceeyey waa uu helay. Bal hal mar soo raaca, baaraka allahu fiikum. Can Abi Xamzata Anas ibnu Malik radia allahu canhu, khaadimi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed ayuu calayhi salaatu wasalaam uu inooga warramaya. Qaala, waxa uu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumayn Allah subxaanahu wa tacaala, xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ilaa uu la jeclaado qofka walaalkii waxa uu naftiisa la jecel yahay. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Waxaa loola jeedaa meeshan khayrka aad naftaada la jeceshahay walaalkaa inaad la jeclaato. Bal haynu dul istaagno raawi lxadiis. Raawiga xadiiska warinayaay waa Anas ibnu Malik. Nasabuhu wa Anas ibnu Malik ibnu Nadri ibnu Damdam Alansaari Alkhasrajiyi waa kaas. Ummuhu, hooyadiina waa Ummu Sulaym bintu Milxaan ibnu Khaalid. Tasawajat Abaa Talxa bacda mowti Maalik. Anas aabbihii markii uu dhintay ka bacdii waxay guursatay Abaa Talxa. Wa kaana mehruhaa, meherkeeda waxay shardi uga dhigtay, cajiib, inuu Abaa Talxa uu muslimo. Haddaanu soo muslimin waxba layskuma laha. Fa aslama, haddaba Abaa Talxa waa islaamay ama wuu muslimay. Wa xasuna islaamahu, waxa uu wanaajiyey islaamnimadii uu soo islaamay. Islaamnimadiisu mid aad iyo aad u wacan bay noqotay. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, islaamuhu, islaamnimadii uu soo galay ayuu ku wanaagsanaaday. Wa mehruhaa, meherku Umu Sulaym wuxuu noqday akramu mehrin, meherka ugu qaalisan Ilaahay agtiisa ayuu noqday. Subxaana Allah. Yaa Shardi waxay uga dhigtay inuu muslimo, hadduu muslimo inay guursanayso. Nikaaxeedii bayba ka dhigtayba, waa kaas, Ilaahay dartii bay isku bixisay. Cajiib. Mawluudu haddaba dhalashadiisii, wulida waxa uu dhashay Anas ibnu Maalik qabla alhijrati, hijrada ka hor, bi10 siniina, 10 sano ka hor ayuu dhashay. Hijrada intaan la qixin ama aan loo hijroon Madiina, 10kii sanee Maka uu joogay nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaabaa uu dhashay. Kinaayadiisu waxaa lagu naanaysaa Abaa Xamza ama Abuu Xamza. Kannaahu waxa ugu kuniyeeyey magacan Abaa Xamza alrasuul sala allahu calayhi wasalam, suubanaha ayaa, ikhwaani fillaah, yaa ugu magacan ugu ladhay. Magacan waxa ula baxay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddaba jihaadkiisu sidee buu ahaa? Ghazaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam miciisa ayuu duulay ama uu waxa weeye weeraray ama uu la dagaal tegey. Nebi Maxamed buu dagaaladii dhacayay kala qayb qaatay. Waxa uu la galay 8 khazawaat, 8 dagaal ayuu la galay ama duulaan. Wa shahida waxa uu xaadir ahaa almaftuuxaat, khayraadkii faraha badnaa ee Nabiyullaahi Moxamed iyo salawaatullaahi wasalaamu rabbi caleyh iyo saxaabadiisa in badan iyagu goor ay tegeen kabacdi la helay. Fatuuxaadkaas xaadir qofka u goobjoogka ahaa buu ahaa, khayraadkiiyo barakaadka. Acmaaluhu, acmaashiisu maxay ahayd? Arsalathu ummaah, hooyadii baa u dirtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kay yakuuna khaadiman lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, si uu u noqdo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khaadimkiisa. Fakhadamahu, waa uu khidmeeyey ilaa an intaqala arasuulu sala allahu calayhi wasalam ilaa rafiiqi alaclaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa inta uu ka geeriyoonayey ama rafiiqul aclaa Ilaahay uu qaatay, ilaa intaa isaga ayaa khaadimkiisa ahaa. Waqad dacaa lahu bilbarakati fi lmaali waalcumri waalawlaad. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam Ilaahay u weydiistay oo u duceeyey oo u baryay inuu Ilaahay maal barakale uu siiyo, inuu Ilaahay cumrigiisa weliba u barakeeyo, cumri dheer siiyo, owlaad fara badanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ayuu ugu duceeyey. Faqad caasha, waxa uu noolaa, akthara min 100 sanatin, 100 sano in ka badan ayuu Anas ibnu Maalik uu noolaa. Anas ibnu Maalik wa sakana alqusuur, qasriyadii buu degay. Wa tuwafaa, waxa uu geeriyooday, wa cindahu, isaga agtiisa xaalay ahaayeen, min alawlaadi waalaxfaad, carruur iyo waxa weeye hablaba xaalay isaga agtiisa ahaayeen ayuu geeriyooday. Waxa uu dhalay iyo wixii uu dhalay waxay sii dhaleen 123 iyo weliba laba gabdhood. Ilaahay baan kuu dhaarshay, ducadii nabigu helay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Maalna iska daa. Waxa uu dhalay iyo waxay sii dhaleen waxay isku soo gaadheen 123 iyo weliba waladan. Waxa uu dhalay 123 iyo wa bintaani, laba gabdhood. Wa huwa aladii saqa rasuula sala allahu calayhi wasalam. Anas wuxuu ahaa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam waraabiyey min kowbihi, koobkiisa ama kubaadiisa. Waa kaas. Waqad waratha, waxa uu dhaxlay uu nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaxal ahaan uga helay Nacla rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam aladii yatawada'u fiih, kobihii nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu weyse qaadanayo uu ku weyse qaadanayey ayuu dhaxal ahaanna u helay. Sifaatuhu, haddaba sifaadkiisu, kaana wuxuu ahaa axsana alcushra, bay-ada qofka ugu wanaagsan iyo qoyska. Waxa uu ahaa axsanu alcamal, qofka ugu camal wanaagsan buu ahaa, nin camal wanaagsan. Saadiqa lisaani, qof carabkiisu toosan yahay buu ahaa. Xaafidan siran lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sirihiisa kii u xifdinayey buu ahaa. Yutiilu qiyaama alleyl, waxa uu istaagi jiray habeenka in badan ayuu istaagi jiray salaadaha sunnaha ah. Wayajmacu awlaadahu wa ahlahu cinda khatmi alqur'aan, ubadkii uu dhalay iyo owlaaddiisa iyo ehelkiisa intaba waa uu soo jamcinayey marka uu qur-aanka khatimayo. Wayadcuu lahum, wuxuu ugu ducaynayey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu barakeeyo. Wa kaana wuxuu ahaa yara rasuula sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid arka ayuu ahaa fii manaamihi, manaamkiisa ama riyadiisa, kulla leylatin waa arki jiray. Maxaay taasi ku dhacday? Lishiddati xubbihi washtaaqihi, shawqa uu u qabo ama hilowga uu qabo iyo xubbiga uu qabo awgeed ayuu ahaa mid habeen kastaba ku riyooda. Waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey 2286 xadiis buu ka wariyey. Wuxuu ka wariyey 2286 xadiis buu ka wariyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wafaatuhu, tuwafaa bilbasra, magaalo Ciraaq ku taalloo Basro la yidhaahdo ayuu ku geeriyooday markii ay maraysay hijradu 93, bartiina waa lagu aasay. Waxa weeye marka macaani alxadiis, xadiiska macnaha mufradaadka aynu ka qaadanayno, yu'minu waxay tahay ay biliimaani alkaamil, iimaan dhammaystiran qofku ma helayo ilaa uu naftiisa waxa uu la jecel yahay walaalkii la jeclaado. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yurshiduna rasuulu sala allahu calayhi wasalam fi lxadiis ilaa siri tamaasiki almu'min. Waxa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu hanuuninaya ama uu inoogu ina tusinayaa inuu qofku waxa weeye sir uu u qabsado ama waxa weeye si dhaba uu u qabsado mu'minnimada, uu turaabituhum, dabeetana waxa weeye ilaaliyo, uu jeclaado, alladii yusallii bilmuslimi ilaa acdami darajaati, wa huwa alxubu aladii yasilu bilmuslimi, waa jacaylkiiyo kalgacaylka kuu geynaya ama kula xidhiidhinaya qof kasta oo muslim ah si aad ku jeclaan lahayd. Ilaa acdami darajaati, darajooyinka kuwa ugu sarreeya ayuu ku gaadhsiinayaa jacaylka aad muslimiinta jeclaatahay. Wa huwa an tuxiba alkhayra likhayrika, waa inaad khayrka naftaada waxaad u jeceshahay khayrkaana aad la jeclaataa oo khayrka aad ula jeclaataa, kamaa tuxibuhu linafsika, sidaad naftaada ula jeceshahay. Lianna almuslimiina, muslimiintu maxaa yeelay ummatan waaxida, waa hal ummad oo qudha. Soo nabigu calayhi salaatu wasalaam ma lahayn: almu'minu kaljasadi alwaaxid, ida ishtakaa cudwu minhu tadaacaa lahu saa'iru jasadihi alxumaa. Wuxuu yidhi waa xumin qudha muslimiintu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xuminkaas haddii uu nabur soo gaadho, jidhka kale oo dhan baa soo jeedaya xanuunkaa xuminkaas soo gaadho awgeed. Muslimiintu marka saasay u damqanayaan. Ilaahay muslimiinta ha u kaalmeeyo, Ilaahay dadkaa u gargaaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah ummaddaa Falastiin Allah u gargaaro. Waxay tahay marka maanta laakiin tiimiya, subxaanaka yaa cadiim. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: walan yakuuna almuslimu, qofka muslimkii ma ahaanayo, iimaan dhammaystiran ma helayo, ilaa bidaalika, ilaa arrinkaa uu ka dhiidhiyo qofka muslimka ah waxaa soo gaadhay waa walaalkii leen, ama uu damqado ama uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Maanta kami misade waad u jeedaa, subxaana Allah, way isku bahaysteen. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa weeye xisbigiisu xisbi kastaba haazimul axzaab weeye. Allah subxaanahu wa tacaala allaha burburiyo. Waxay tahay marka, ikhwaani fillaah, falan yajida fa ana uxibu dalika, fa ana uxibu laka alkhayr. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: anigu khayrka waan jecelahay, wa anta tuxibu ila alkhayri, wa anta adiguna tuxibu ila alkhayri, adna khayrka xaggiisaad jeceshahay. Idan alkhayra baynana, idan haddaba khayrku. Sheekhu Ibnu Cusaymiin raximahullahu waxa uu leeyahay: iimaan dhammaystiran qofku ma helayo ilaa waxa uu naftiisa la jecel yahay walaalkii uu la jeclaado. Fa ana uxibu laka alkhayra wa anta tuxibu ila alkhayri, aniguna khayr ayaan kula jecelahay, adiguna khayrka ayaad waxa weeye ila jeceshahay. Haddiiba ay taas la helo, idan alkhayru baynana, khayr oo dhan dhexdeenna ayuu yaallaa. Falan yuujad alxasada aw alqisha aw alkaraahiya, la heliba maayo haddii khayr saas la yskula jeclaado xasad iyo maxaanku idhahdaa caloolxumo, qish iyo karaahiya in la iskarho fi lmujtamaci almuslimi, mujtamacaadka muslimkaa dhexdooda laga heli maayo. Wa min thamaraati alxadiis, xadiiska mudhaha aynu ka qaadanayno, intishaaru tumaaniinati, waxa weeye xasilooni inaynu faafino, wa ruuxu tacaawuni, iyo inaynu iska caawinno, wa waxdatu lkalimati, iyo inaynu kelmadaha aynu khayrkaa isla jeclaano, wa sacaadatu nnaas, iyo waxa weeye dadka saynu u kaalmayn lahayn. Bal waxay tahay intaa aan soo sheegnay min thimaari alxubbi, mudhaha jacaylka ka dhasha weeye, anna man axabba qowman, qofka qolo jeclaada, xashara macahum, iyaga ayaa lala soo xaadirinayaa ama lala soo xashrin doonaa. Fa calaynaa, waxaa waajib inoogu aadaba, an nuxiba rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed inaynu jeclaanno, saxaabadiisii dahirnayd inaynu jeclaanno, xataa naxshura macahum, ilaana lala soo xashriyo, fii aclaa darajaati aljanna, fi lfirdows alaclaa. Allaahuma aamiin, allaahuma aamiin. Ilaa Ilaahay uu inala soo xashrinayo jannada darajooyinka u sarreeya, firdowsul aclaa ayaa u sarreysa. Waayo Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan, jannada ta ugu wanaagsan jannooyinku ay ka baxaan weydiista waa firdowsul aclaa. Ilaahay hayna siiyo, ilaah noogu arsaaqo. Marka waxay tahay faa'iidatun, faa'iidada qiila Al Axnaf waxa uu leeyahay: wa kaana axlama annaasi, dadka ka ugu dulqaad badan buu ahaa, minman tacallamat ilxilmu, qofka aad dulqaadka aad baraysid waxa weeye waa inaad adigu dulqaad u lahaataa. Qaala min nafsi, qiila lahu wa kayfa daak? Waxaa la yidhi ma naftaada se naftayda? Qiila lahu wa kayfa daaka, sidee buu ku aaday kaasi? Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa idaa karihtu shay-an, marka aan wax karho, waa Axnaf ninka odhanaya, min gayri, cid aan aniga ahayn, Lam afcal biaxadin mithlahu, waxaan anigu nafsad ahaantayda u naco qofnaba lamaan jeclaanayn amase kumaan samaynayn. Ficilka aan anigu naco qofnama ku samaynayn. Maanta laakiin taasi ma jirtaa? Maya, shirqool baa laysku dhigaa muslimiinta khaasatan weliba. Subxaana Allah, intaasoo dhagaraa laysku maleegaa. Nacuudu billaah. Islaamnimadii aw, war Ilaahay looga cabsado oo diintaa loo laabto. Maa yustafaadu min alxadiis, xadiiska maxaynu uga faa'iidaysanaynaa? Kow, waxaan ka faa'iidaysanaynaa xadiiskan min khisaali aliimaani xubu lmuslimiin. Axwaasha iimaanka dhammaystirankeeda waxaa ka mid ah muslimiinta in la jeclaado. Muslimiinta in la jeclaado ayaa ka mid ah. Qodobka labaad waxaan uga faa'iidaysanaynaa yadxaa min ajli sacaadati akhiihi almuslim. Qofku waxa uu u udxiyayn karaa ama waxa weeye uu wax ugu hanayn karaa liibaanta walaalkiisa muslimkii uu gaadhayo inuu xataa u wanqalo ama wuxuu udxeeyey. Qodobka saddexaadi wuxuu yahay almujtamacu alfaadil huwa almujtamacu almu'min. Bulshaweynta ama noolaha waxa uu ugu fadli badan mu'minka. Dadka mujtamacaadka waxa ugu fadliyo dheeraad badan oo ugu darajo sarreeya mujtamacaadka mu'miniinta ah. Ilaahay ha naga yeelo kuwa la tilmaamay. Qodobka afraadi wuxuu yahay alxubbu siru sacaada. Liibaanta guusheedu waxay tahay jacaylka. Jacaylku waa sirta iyo sacaadada iyo guusha ama liibaanta ku duugan weeye, waa jacaylka. Waxaa kaloo ay tahay jacaylku waxa uu ka mid yahay calaamadaha liibaanta qofka uu waxa weeye sirtiisa ay tahay. Waa siru sacaada weeye, waaba liibaanta laftii weeyi jacaylka dadka muslimiinta la jeclaanayay. Qodobka shanaadi wuxuu yahay min aliimaani an takraha liakhiika maa takrahu linafsika. Inaad iimaanka waxa ka mid ah waxaad inaad la nacdo walaalka waxaad naftaada la nacaysid, waxay ka mid tahay akmaluliimaan bay ka mid tahay. Ikhwaanii fillaah, waxa weeye bal adu seed u aragtaa fikir waxaad ka qabto. Horta xadiis baan sheegaynaa, waxa weeye haddaadna ayidaysiyo haddii kaleba waad ka dhiiban kartaa. Xasadka iyo xiqdiga iyo karaahiyada iyo caloolxumadu qofku haddii ay ka buuxdo qofkaasi waa qof aan iimaan lahayn, nacuudu billaah. Maantana kuwaasaa adduunka ugu badan. Haadaa wabillaahi towfiiq. Waxaan aniguse leeyahay haddii aad in un iska hesho calaamadahaas, Ilaahaygaaga u toobad laabo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bari inuu Ilaahay kaa maydho. Wuxuu waa aakhiradaadi iyo adduunkaagay ku seejinaysaa. Ikhwaanii fillaah, waxaan leeyahay wixii aan asiibay Ilahay xaggiisay ka aatay, wixii aan gafayna naftayda iyo shaydaan bay ka aatay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Balse intaanan ka bixin ikhwaanii, sii faafi. Baaraka allahu fiika wajazaaka allahu khayran wakhayra aljazaa. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu isku tirtirsiino, Ilaahay ceelalyaha inooga dhige. Isma dhaaf.